Bismillahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan daawadaal, halkan waa telefishinka Danan. Kusoo dhawaada warkii oo kooban. Musharaxa guddoomiyaha golaha shacabka ahna wasiir ka tirsan xukuumadda Dan Qaran ayaa maanta qaatay shahaadada rasmiga ee musharaxnimada. Madaxweynaha maamulka Puntland maanta waxa uu gaaray magaalada Gaalkacyo, waxa uuna la kulmayaa odayaasha dhaqanka magaaladaasi. Hay'adda Sodman waxa ay bilowday wejiga labaad ee gurmadka dadka nugul. Intaasi waxay ahaayeen qodobadii ugu door korona. Kusoo dhawaad warkaasi faahfaahsan. Caawan waxaa idin aqrin doonaa anigoo Cabdulqaadir Sheekh Cabdullaahi Maxamed Ducaysane. Musharaxa guddoomiyaha golaha shacabka ahna wasiir ka tirsan xukuumadda Dan Qaran, mudane Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac, ayaa maanta qaatay shahaadada rasmiga ee musharaxnimada. Waxa ayna dadka tilmaamay inuu aada ugu badan yahay inuu helo kursiga guddoomiyaha golaha shacabka, mar haddii xildhibaanada qaranka maalmihii ugu dambeeyey qaarkoodba ay ku mashquulsanaayeen u ololeynta musharaxa guddoomiyaha golaha shacabka Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac. Ninkastoo shahaadada markii uu qaatay kadib uu toos isugu xaadiri doono xarunta doorashada ee dhowaan markaasi dhici doonto doorashada guddoomiyaha golaha shacabka. Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Danina maanta waxa uu gaaray magaalada Gaalkacyo, waxa uu la kulmayaa odayaasha dhaqanka magaaladaasi. Maxamed Jamaal ayaa qodobkan faahfaahinaya.
Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa habeennimadii xalay safar dhanka dhulka ah ku yimid magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug, iyadoo la ogyahay in magaalada Gaalkacyo dhowaan dagaal uu ku dhex maray ciidanka Puntland ee kuwa BSF ee dowladda federaalk Soomaaliya halkaasi u joogay. Madaxweyne Deni ayaa intuu ku sugan yahay magaalada Gaalkacyo lagu wadaa inuu kulamo kala duwan la yeesho odayaasha dhaqanka, saraakiisha amniga, maamulka gobolka Mudug ee qeybaha kala duwan ee bulshada magaalada Gaalkacyo. Kulamada ayaa la filaya in lagu hadlo xaaladda guud ee gobolka Mudug, amniga, arrimaha bulshada iyo xaaladaha siyaasadeed ee ka jira deegaanada Puntland. Safarka madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa kusoo beegmaya xilli Puntland ay xoogga saareyso arrimaha amniga iyo xoojinta awoodda hay-adaha amniga ee ka howlgala deegaanadeeda. Sidoo kale Puntland ayaa muddooyinkii u dambeeyey si cad ugu soo horjeeday joogitaanka iyo dhaqdhaqaaqa ciidamada sida tooska ugu amar qaata dowladda federaalk Soomaaliya ee ku sugan qaar ka mid ah deegaanada Puntland. Booqashada Saciid Deni ee Gaalkacyo ayaa sidaas darteed muhiimad gaar ah u leh xaaladda amni iyo siyaasadeed ee gobolka Mudug, iyadoo la filayo in kulamadu magaalada Gaalkacyo ka sameeya Deni ay soo saaraan aragtiyo iyo go'aamo la xiriira xaaladda gobolka.
Hay-adda maareynta masiibooyinka ee Sodman waxa ay bilowday wejiga labaad ee gurmadka dadka nugul.
Hay'adda Maareynta Masiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed ee Sodma oo dhowaan dib u bilowday dardargelinta wejiga labaad ee gurmadka bulshada nugul ayaa gargaar raashin ah mar kale gaarsiisay degmada Xarardheere, deegaanka Ceelhuur ee hoos tagta degmada Xarardheere iyo magaalada Masagawaay ee bariga gobolka Galgaduud, si loo garab istaago qoysaska nugul ee ay saameeyeen xaaladaha adag ee ka dhashay abaaraha. Qaar ka mid ah qoysaskii ka faa'iidaystay deeqda ayaa si gaar ah ugu mahadceliyay hay'adda Sodma, iyagoo sheegay inuu wax weyn ka tari doono baahiyahooda nololeed.
Waxaan qaadanay raashinkii laba mar, hay'adda SoDMA ayaana siisay. Aad iyo aadaan u mahadsan tahay, waa u mahad celinaynaa hay'adda iyo wixii soo qabanqaabiyaba. Aad iyo aadaan idiin mahad celinaynaa, waad mahadsan tihiin. Shukran, shukran, shukran katiir.
Waxaan u mahad celinayaa hay'adda maareynta masiibooyinka, deeqa ay nagu soo caawintay ayaan ugu mahad celinayaa, anigoo jooga degmada Xaradheere, ayna siiday markii labaad subaxan, waa markii labaad.
Halkan waxaan u hambalyeynayaa hay'adda Sodma oo dadka qaxootiga u keentay badaro halkan dhammaantood.
Hadda saasaan u qaadanay laba goor maanta noo tahay. Awal maraan qaadanay, maantana maraan qaadanay. Hay'adda keentana mahad weynaan u celinayna.
Hay'adda Sodma waxaan uga mahad celinaynaa deeqdan ayna soo gaarsiiday. Waa kolkii labaad oon qaadanay. Baahidu halkeedii weeye, in naloo soo celsho ayaan u baahannahay. Hay'adda Sodmana waa u mahad celinaynaa iyo dadkii deeqdanna soo gaarsiiyey iyo dadka howlwadeenka ka ah intaba.
Mas'uuliyiinta maamulada deegaanka iyo wakiilo ka socda hay'adda Sodma ayaa bogaadiyey in mar kale Sodma ay gargaar soo gaarsiiso magaalooyinka, iyagoo dhanka kale sheegay in dadaalada lagu taageerayo bulshada ay saameeyeen abaaruhu ay sii socon doonaan ilaa inta xal waara looga helayo abaaraha soo noqnoqda. Cabduqaadir Duceysane, Telefishinka Danan.
Guud ahaan warkii aad kala socota telefishinka Danan, saaxiib balanageynta, anigu ducaan ahay Bedri iyo dhammaanta annagoo isku duuban waxaan idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo.
Welcome to Minnesota.
Haddii aad sideedoo kaleeto socodkaagu uu badan yahay, safarkaagu, waxaad isticmaali kartaa app-ka Dahabshiil. Faamilkaaguna waxay lacagta ku helayaan daqiiqada gudahood. Lacagta ugu horreysood ku dirtana waa free.